Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hamiinnimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Waxaan tafaftir ka bixinayaa ama akhbaaraadku sida u dhacay maantay dagaalkii ka dhacay Luuq Macaane. Luuqganana waa laga beddelay, hadda Luuq Macaanaa la yidhaahdaa. Waxaan kaloo aan akhbaaraad ka bixinayaa Xasan Garguurte oo codsiyo fara badan u dirsaday inuu ka qayb galo shirka ka dhacaya Imaaraadka, shirkaas oo imaan doona asagana ay isku arki doonaan ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Talow yaa teetar sarreeya, Cabdiraxmaan, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Garguurte? Waxaan kaloo ayadana aan qaadaa dhigi doonaa maantay baarlamaankii maxaa lagu sameeyey, ninka la odhan jiray Aamiin Jesow iyo xildhibaanadii uu hoggaaminayey see loo weeraray, maxaa lagu sameeyey? Waayahay, halkaas maxaa laga dareemay? Xisbiyadaas ay Aamiin Jesow iyo xildhibaanadu hoggaaminayaan yaa ka dhex muuqdo teetal ka leh? Soo dhowaada barnaamijka, sheerta iyo leegtii falowga siiya, meel fogaarsiiya. Waxaan hormarayaa dagaalkii maantay ka dhacay Luuqmacaane eryadiisa. Horta Luuq caawa waa seef, waxay seef ka tahay cid kasta oo ku soo duushay. Maantaa la soo gebagabeeyey. Raxanweyn maantay laf dheer isku dhaxashay. Cid kasta oo buushgaraynaysana maantay ka quusatay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Luuq inay wax ku yeelato. Waayahay, waxaan rabaa marka Mareexaan mid baan leeyahay. Mareexaanow, horey baa waxaa loo yidhi Mareexaan col looga soo degay baa dila. Dhibaatada waxaa keenay facaalu kayrka aad samayseen oo aad ku soo dhowayseen deegaanadiinna. Dadku deegaanada kuma dhexeeyaan, inuu gumeedna deegaankaaga lama baro. Laba waxyaaboodba waa la iska ilaashaa. Inuu gumeed marka koowaad horta dhiiggaaga lama baro, marka koobaadna, marka labaadna deegaankaaga lama baro. Cid kale oo Soomaaliya ay ka suurtowda arrinkaas inaad bartaan deegaamadiinna iyo dhiiggiinna waxaa lagu yaqaanaa Mareexaan. Waxaa keenaya waxaas waa dad Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo derisnimada intaba tixgeliya. Intiina waa aadeen Mudug iyo Gedaba. Mareexaan meel kastoo aad joogtaan iska daaya dabacsanaantan aad dadka u dabacsanaanaysaan. Deegaamada dadka kaloo Soomaalida meelaha ay ku badan yihiin oo iska leeyihiin, qof lagu beeray ma waad aragteen oo lagu soo dhoweeyey? Way ka ilaalshadaan, way iska cayrshaan. Wax alla wixii la nacaba Mareexaan baa lagu soo cayrshaa. Raxanweyntan Hawiya hadda iska soo riixa, iska soo cayriyey, Mareexaan bay ku soo riixeen. Wakaa hubkay u soo dhiibeen galay leeyihiin deegaanada Mareexaan qabsada, waxbaad ku leedihiin. Maamulada aad siinaysaan iyo macaanka aad u muujinaysaan iyo dhoweynta iyo mataqaanaa isheeg tixgelinta aad tixgelinaysaan, ha dhowaad eedaysaan. Iska daaya taas Mareexaantaasaan leeyahay. Hal qof ah maamulna waxaa uga darinina, deegaamadiinnana ha dejinina, hana soo dhowaysinina. Inta haata ila diriraysana sidaad deegaamadiinna uga saari lahaydeen, uga seefgarayn lahaydeen, u fogayn lahaydeen, Mareexaanu qabso oo qaata arrinkaas. Haddii aad Soomaalinimo tixgelisaan, islaamnimo tixgelisaan, derisnimo tixgelisaan, waad eedaysaan. Cadowgu waa cadow dadka Soomaaliyeed. Qofba meel buu degaa. Kii meeluu dega waaye meeshuu ka baxay, meeshuu aaday ha aado, iska cayrsha. Intaas baan leeyahay. Waayahay, dagaalka maantay inaad ku guulaysateen, guul ballaaran aad ka soo hoyseen waa oga. Cid kastoo dagaal idinku qaadana inaysan limin goobta kala tegin waa la og yahay. Taa waa wax laydinku yaqaan oo caan ku tihiin horta Mareexaanow. Waayahay, laakiin iska daaya jileeca aad dadka u dabacsanaanaysaan. Deegaamadiinna niman yahow xayndaabta ha ku soo dhoweynina dadka aad marka hore tixgelintii wanaagga siinaysaan. Guushii iyo gobonimadii maantay waad qaadeen reer Luuq, wiilasha Xasan Gaalshireedle, raxanweyntii daandaansiga wadatay guuldarray meeshaa ka dhaxashay oo kala tagtay. Waayahay, qodobka labaad waxaan qaadaa dhigayaa baarlamaankii maantay la handaday ama loo cagajugleeyey, mikrofoonnadoodii iyo waxoodii laga kala tuurtuuray. Waxaa hoggaaminayey xildhibaanno oo kow ka yahay Aamiin Jesow. Xildhibaanadaasu waxay diyaarinayeen xisbigii Nabad iyo Nolol bay diyaarinayeen. Xisbigii Nabad iyo Nolol markii la arkay inuu ballaaranayo, Muqdisho dhan ku fidayo, ayaa waxaa la yidhi xisbigii Nabad iyo Nolol hadda annagoo muddaxileedkii weli uusan naga dhammaan ku fadhina kursiga, haddii ay soo laba kacleeyaan oo ay yimaadaan, waxaa hubaal noqonaysa muddaxiloodka aan dhammaan in la wareegayo. Si aysan taas u dhicin marka isku imaatinkooda iyo shirkooda iyo xisbiye abuurkooda aan ka hortagno.
Xildhibaanadii oo maanta weerar lagu qaaday, qabqaabtaa, qabqaabtaa, waar qabqaabtaa, waar qabqaabta. Xisbiyadaas waxaa laga koobay dhowr iyo toban xisbi, waana isku hal xisbi. Midba magac baa loo baxshay. Mid waxaa loo baxshay Amiin Jeesow, mid waxaa loo baxshay hebel hebel kale, mid waxaa loo baxshay hebel hebel kale. Waa xisbiyo, waana isku hal xisbi. Markaasa waxaa lagu yidhi xisbiyadan waa xisbiyo isku yimidoo community oo wax isku darsaday, waa xisbiyo samaysataan baa lisota Allah maaha, qof iyo cod baan qabanayna. Maya, ma jirto, ma jirto, ma jirto, lama arki karo, waa Farmaajo, meesha Farmaajo ka muuqda. Ceebtaas foosha xun oo fawaaxishka ayaa maanta ka dhacday magaaladii Muqdisho ahayd. Xildhibaanadii shirkoodii ay ku diyaarsanayeen inay xisbiye qabtaan, ummaddana u soo jeediyaan, weerar baa lagu qaaday. Kooxdii Xasan Garguurta ee Sakmi ayaa weerartay. Haddii Sakmi ishubto oo ay Sakmi leedahay awood ay qof iyo cod inay waxooda ay sheegayaan fanbrojo been tahay, hadday ishubaanoo qof iyo cod awood iyo teetal ay u leeyihiin, maxaa xisbiyada maxaa loo weeraraya xildhibaanada fakarkooda duwanoo meeshay rabaan laadi ma sotay maa dadku qof walba fakarkiisa hala yimaado. Taas waxay noqonaysaa inay dhuuso ay hayeen, wax kale aysan hayn, awood kale meesha aysan ku lahayn Sakmigu ee muddaxileedka keli au awood u yahay. Wax kaloo saaka Sakmi awood u ah lama arko. Xasan Garguurtiyo kooxdiisa wax saaka awood u ah waa muddaxileedka. Wax kaloo ay ummadda Soomaaliya ka istaahilaan, wax kaloo ay dalka ka istaahilaan, wax kaloo ay saaka hami oh ay leeyihiin lama arko, waa un muddaxileedkaas. Maantuu dhammaadaad ogaan doontaa muddaxileedku inuu ahaa waxa ay ku joogeen oo mandate ku joogeen oo muddaxileedka ahaa, iyo inay teetal iyo caqli iyo fakar ay ku joogaan. Maalinka muddaxileedku dhammaadaad ogaan doontaa. Taasi waa taas. Teeda kale, qodobka saddexaad, Xasan Garguurte ayaa maantay Imaaraadka shirarka ka dhacahayay. Imaaraad baa diiday, ma soo gelaysid baa mana imaanaysa shirkaasi, kama qayb gelaysid. Cabaad iyo qaylu ku dhuftay iyo waawaray. Codsiyo badan buu wuxuu u dirsaday dalalka shisheeye. Madba marba miduu malaynahayay xoogaa inuu ku ogaaba asxaanaba wuxuu u diray waraaq dheed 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 dhe. Imaaraad markii dambaa loo yeero, waxaa la Imaaraadow, addoonku weeshuu u ordayo ma naqaane, ma Cabdiraxmaan Ciru rabaa inuu isku dhiibo talow? Cabdiraxmaan Cirrona waa laga qayb geliyaa doogow madaxweynaha Somaliland. Shirkaas waa ka caasumaya. Shirkaas au Cabdiraxmaan ka caasuman yahay oo la geeyey, foolxumada iyo ceebta au soo qaadi doono Garguurta, asaga iyo Cabdiraxmaan waxaa laga dhigi doonaa laba dal. Ogow hadda waa maamul goboleed, madaxweynihii dalka Soomaaliyana buu asagu ku matelaa. Laba dal baa laga dhigayaa, dalna la yidhahdo Soomaaliya, dalna la yidhahdo Somaliland. Xeerada uu ku ordayo ceebtaa oo uu codsiyada u dirsanahaya inaa shirkaas ka qayb galaan rabaa, yaan lay celin, yaan lay celin. Ceebtaa iyo foolxumadaasna halkaasuu ka soo jiidi doonaa Garguurte. Marka horena laguma caasumin intaasoo dal oo Maraykanku ka mid yahay, Ingiriisku ka mid yahay, Jarmalka, intaasoo dowladoo, Turkiga, intaasoo u dirsada. Yaan layga celin shirkaas Dubay ka dhacaaya, Abudubay shirkaa ka dhacaya, yaan layga celin Abudubay shirkaas, yaan layga celin, imaaryaalo aan tago. War shirkaa ka joog baa lagu yidhi. War maamul goboleed baa imaanaya nin la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro. Xilliga Cabdiraxmaan Ciro yimaadana adiga asagoo isku teetal baad noqonaysaa, waa lagugu bahdilayaa meeshaa, bahdil baa ka soo socda. Maya, anigu bahdil ma rabaa, leef leef baan rabaa. Ma bahdil buu yaqaanaa? Ma xishood buu yaqaanaa? Ma waxbaa wax kugu xumaanayuu yaqaanaa? Midna ma leh. Anigu ma rabo xishood, maxaa iga galay aniga xishood iyo maxaa isakaayo quseey? Aniga waxaan rabaa meesha wix leefleef oo saxan oo lasoo dhigayo oo leefleef ah in wax layga siiyo. Meeshii mindi taalaba mindi neef baa ku qalane, neefkaas labadiisa keliyood iyo beerka iyo candhadiisa mataqaana madaxa iyo minjaha yaan layga qadin, nacallaa idinku. Halkaasuu marayaa Garguurta, halkaasuu marayaa caawa. Asaga iyo Cabdiraxmaan Ciro isku meel bay fadhiyaan, laba dal bay xukumaan, midna la yidhaahdo Somaliland, midna la yidhaahdo Soomaaliya. Wakaa oo ka caqligiisii intaas oo dhan waxaa loogu bahdilahayo oo ogayo ma oga. Leefleef buu goobayaa, leefleef wax xun un leefleef buu goobayaa. Garguurta halkaasuu marayaa Soomaaliyey, halkaasaa Garguurta marayaa. Marka waxay noqonaysaa dee qof walba oo caqli leh oo mudakar ah oo dalkan iyo dadkan wax ka saaran yihiin, mas-uuliyadu ka saaran tahay, inuu u diyaar garoobo siduu dalku u badbaadi lahaa. Meelaha haatan ay joogaan oo mandatekooda awoodda u yahayna in intii laga guuro oo laga tago, waa in laga tashadaa intii laga guuro meelaha aysan teetalka iyo awoodda ku lahayn imaana karin in la aado weeyo, oo halkaa xisbiyada lagu soo dhiso, oo hadday ifo ay shaqayn weydo meelahaas ay noqoto magaalo madaxa intii meel laga aas-aasto.
Muqdisho oo dhan laga guuro. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa, mandate-koodaaba wuxuu yahayba wax yar, hal sana aray, biriq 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 biriq, waa wax dhammaanaya. Awooddooduna waa intaas mandate-kaasi ku xiran tahay. Habeen wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo koobaya. Adigu share-ta iyo like-tii follow-ga siiya, wixii akhbaaraadana halkaan ugu imaada. Waana in salaamaya.